Bayna siiyey nabadgelyada aynu ku naaloonayno, aynu maanta dadkeennii iyo ehelkeennii kula ciidayno. Alxamdulilah, garoonkaasi waxaanu nimid maalintii aanu nimid annaga iyo madaxweynaha iyo dee siduu ahaa iyo maanta siduu yahay inaba macnihii isku mid maaha, marnaba lama soo malaysan karo. Marka xukuumaddeennan wada jiraya waxqabad madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkeena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu hambalyeynaynaa, waanuna garab taagannahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka gobolka, hadday noqoto guddoomiyaha iyo hadday noqoto guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka. Alxamdulilah, farxad baa ka muuqata. Anigu waxaan ahay nin reer Booramaa, waxaan arkaa marka magaalada soo marayo wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxadda ka muuqata. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa farxadda Ilaahay noo sii wado. Waddo kastoonu marnaba waanu yaabnay, waddo kastoon marnaba laami baa ku taalla, waddo kastoon marnaba laami baa ku taalla. Maamulkii gobolka oo dhan, salaadiintii, cuqaashii, ugaaskii, maanta dhammaan inteennuba halkan aan wada fadhina, waan isku hambalyeyna. Madaxdeennii hore aad joogta aan arkaya, maasha alxamdulilah, waa madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, khayr Allaha siiyo, Suldaan Dawel, maasha Allah, inta soo dhaga iyo taliyaheennii dhammaantiin waan idiin waxaan leenahay Ilaahay hay naga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay. Ilaahay waxaanu ka barnaa kuwii sii xoojiya inaynu noqono oona ka tegin. Ilaahay waxaan ka barnaa Ilaahay inuu nabadgelyada, Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, innagana quluubteenna Ilaahay isku soo jeediyo. Dhammaan waxaan leenahay is wada cafino, horumar kale aynu u jeesano insha Allah. Horumar hadday noqoto dee diyaar baanu nahay annagu. Wasaaraddii beeruhu sanadkaa waxay diyaar u tahay sanadka dambe haddii la yidhaho waxaynu cunaynay aan la soo baxno, waddadeediina waanu haynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Waan salaamayaa, khayr banaa waan noo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.